In maxkamadda aan markhaati ka noqonno, wareejino fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday. Dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey, dacwo taga intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan maantay iyo shalay isku
Hadalkaasi waxa uu ahaa hadalkii taliya Mahdi. Waan falanqeyn doonaa hadalkaasi iyo wax uu oola jeedo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar qarsoodi uu ku tegay dalka Kenya. Sidoo kale waxaa isagana dalka Kenya tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka socda meesha ayada ah? Sidoo kale waxaa dalka Kenya tegay, xogaa igana soo gaaraya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka socda marka Nairobi? Maxaa ka socda oo aadan ogeyn? Ciidanka lagu soo daabooday Raskamboni xaggey ku dambeeyeen? Xaggey ku dambeeyeen? Barnaamijka maan kulli ama gedigoodba ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay safar qarsoodi ah ayaa waxa uu ku tegay magaalada Nairobi. Halkaas marka Afisyooni ka soo baxay, diyaarad gaar ah oo dalka Kenya leeyihiin yuu soo raacay. Wuxuu imaaday Jomo Kenyatta. 45 daqiiqo ayuu mataqaanaa qolka VIP da ayay ku jireen isaga iyo madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji Yuusuf iyo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Madaxweynaha Kenya iyo Nuurdiin waxay madaxweynaha ka codsanayeen in xaaladda la qabojiyo, in la dejiyo, qaylida tirada badan iyo cagajuglaynta iyo waxaan socdana bal in hoos in loo dhigo, isla markaana ciidanka Kenya ee nabad ilaalinta in la geeyay Raskamboni, maadaama horey ee halkaasi ciidamadaasi ay u joogeen, in iyaga la geeyo, ciidanka dowladdana dib loogu celiyo muxuu aha magaalada Muqdisho, isla markaasna xal laga gaaro khilaafka hadda taagan. Haddaba khilaafka qaabkee loo xallin? Dowladda Soomaaliya dhowr shayba way leedahay. Kow waxaa ka ah doorashadan inay iyaga qabtaan bay mataqaana yay rabeen, in Axmed Madoobe uusan ka qayb gelin baa la rabay, maadaama laba trip uu qaatay oo ay u dhammaatay, uusan soo istaagi karin. Dastuurka Jubbaland iyo midka federaalkaba aysan u saamaxaynin, waxna oga banaaneen, saasay rabeen, laakiin ma dhicin. Waxaa kaloo ayadan ay rabeen in doorasho dadban laga guuro oo horey loo qaban jiray, mataqaanay wixii la samayn jiray dalka waa la garanayaa. Qof iyo cod in loo guuraa la rabaa. Waa kan mataqaanay baarlamanka iyo meel kasta mataqana la geeyey oo arrintii ay hadda ay meel dhexaaba ay marayso. Marka kan hadda joogo ee Kismaayo isku doortay isagana ee Gaboose, isagana lama oran karo bal ha la siiyo mandate oo isaga hasii shaqeeyo, lama dhihi karo. Axmed Madoobe lama dhihi karo mataqaanay bal sanad ha loogu daro. Horta Axmed Madoobe baa sanad loogu dari karaa haddii xal laga gaaro. Sanadkan waa kii isaga uu soo diiday, sanadkana waa kii isaga uu soo diiday oo uu xilliga Muqdisho uu joogay. Xaalku marka halkaas horta markuu marayay, madaxweynaha Soomaaliya horta wuu la qaatay arrinta iyada ah, wuxuuna yidhi arrintan iyada ah ra-iisul wasaaraha kasoo dhaadhiciya, isagaa idiin imaanayo, arrintanna isagay aabba dhahaysaa oo inta badan isaga ayaa gadaal ka riixayay, isaga marka hore kasoo dhaadhiciya, kadibna aan arrintaa iyada iskugu nimaano. Xamse Cabdi Barre waa kii saaka yimid Nairobi. Sidoo kale waxaa xoogahana soo gaarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ruuxiga ee Jubbaland, isagana inuu ku sugan yahay Nairobi ayaana soo gaaraysa, oo halkaa wadahadal uu ka furmi doono si xiisada taagan hoos loogu dhigo. Howlaha halkaasay marayaan, wadahadallaa mataqaanaa bilowday, isku soo jiid labada dhinac baa mataqaanaa yaa socdo. Baraha bulshada waxaa la isku marinayay waxaa weye way soo dhammaan doontaa. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowladda Jubbaland waa laba ciidan walaala ah, iyagana aysan diriirin ayay u badan tahay sida wax badanba loogu baaqayay. Taa iyada horta waa taa iyada ah. Madaxweynaha safarkiisa xalay 45 daqiiqa bisuu qaatay, Oo qaybta VIP da. Kadib diyaarad Kenya ay leedahay yuu la socday, wuuna ku noqday. Qodobkaa horta qabso. Qodobka xiga marka waxaa weeye, waxaan ku bilaabay muuqaalka taliyaha ciidanka booliska, muxuu ahaa, Banaadir. Muxuu sheegay? Waad arkayseen hadalkiisa. Waxaa ka mid ahaa qof kasta oo maxkamad ee waaran ay usoo jarto waa in lasoo qabtaa, waa inuu asaga horta imaadaa. Haddii maanta adigoo halkan joogo warqad waaran ay kusoo dhacdo maxkamad, waa inaad tagta maxkamaddii, aad tagto, isdifaacdo, looyaro qabsato, kasoo muuqato maxkamadda, waa lagu ogol yahay. Haddii aad samayn weydo, wuxuu yidhi, waxaan adeegsanaynaa Interpol, booliska caalamiga ah, kuwaasaa kusoo qabanaya. Marka ayada Mahdi wuxuu ka hadlayay, Macalin Mahdi, arrin dhulal iyo waxyaala laisku haystay kale uu ka hadlayay, yuu kusoo qaadanayay, laakiin dadki waxay usoo qaateen in lagu wado Axmed Madoobe oo arrintaa iyada ah kan bay mataqana ku daba qabteen, maadaama xiisadaas ay shalay ay taagneyd oo maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad waaran ah u qortay, usoo jartay madaxweynaha Jubbaland, halka iyadana mataqaana Jubbaland ee warqad waaran ah ay u jareen madaxweynaha Soomaaliya. Wali cas baa mataqaana halka iyada ah ayaa taagneyd. Maantana waxaa la socoteen golaha wasiirada Jubbaland inay gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax wada shaqeyn ah oo aan la yeelanayno ma jirtay mataqaana ayay dheheen. Waa la joojiyay batatanba. Qodobkaas halka aan kaga tagno. Kan xige marka, ciidamadii ku sugnaa Raas Kamboni ee halkaa lagu ururinayay waxay bilaabeen kala furfur iyo inay lacago ay ku bixiyaan ciidanka maamulka Jubbaland oo ay u yeeraan, oo weliba ciidamadii dulman iyo kuwa mataqaanaa wax sheeganayay tiro badnaa, ama dalacsiin ha noqoto ama mishaar ha noqdee, ayay u gacan haatinayaan. Ciidankiina intoodii badnaa waxaad moodaaba inay dhegta taagan tahay, waayo waxay kuleeyihiin Jubbaland dhibaatada lagu haysatay waxaa ka mid ah dalacsiin inayn aanan helaynin, labo mishaar nagu filan oo joogta ah inaan la helaynin, waxyaala tiro badan. Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha ruuxiga, ciidankaada u gacan nuglow, ciidanka dalacsiin sii, ciidanka mishaar ku filan sii. Dekada Kismaayo waa naqaanaa kharashka kasoo galay intuu u la egyahay, kharash tiro badan oo maalinka u yartaa mataan 5 milyan baa soo geli ku dhawaad bisha haddii la xisaabo, lacag ciidanka badan baa soo gelaysa. Awal hay-adaa bixin jiray ama dowladda wax laga helaa lagu bixin jiray, tan kasoo baxaysa Kismaayo mataana ka badan. Waa arkayseen maanta Cumar Faraweyne, Cumar Cabdullaahi Faraweyne, duqa magaalada Kismaayo, maanta wax allaale iyo wixii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sawiradiisa ay yaalay xarumaha dowladda waa laga tirtiray maanta, waa laga qaaday. Halkaa waxaa garan kartaa marka xiisadda inay sii fogaatay. Mudaharaadyaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo. Marka xaalku mataqaana ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu maraya, laakiin insha Allah kolley saan rajeynayno berri ama saa dambe xaalka sidan wuu iska bedeli doonaa, wax badan baan isbedeli doono, wayna hagaagi doontaa, wayna hagaagi doontaa. Laakiin Jubbaland nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Kolley colaad inaysan wanaagsaneyn ninkaas waa ogyahay. Colaad markii ka farsan weyday imaanaysaa, laakiin hadda xilliga la taagan yahay inay colaad Jubbaland lagu abaabulo cid ku taageersan dowladda Soomaaliya ma jirto. Maamulka Jubbaland hore loogu sheegay inaysan wax tallaabo ah aysan qaadin oo ciidamada dowladda aysan weerarin, wayna qaateen tallaabada ayada ah. Meeshaas maanta yay maraysaa, xaalkood meel wanaagsan ayuu marayaa. Wadahadal baan hadda yaa furmay, waana la shaacin doonaa wadahadalka meesha uu marayo. Waad mahadsantihiin daawadeen, intaas waan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiibadeen.